Kulanti wacan oo wanaagsan dhammaantiinbaa meel kastoo aad inagala socotaan. Halkani waa Garaad TV. Wararkaan idiin haynana waxaa ugu waaweyn saraakiisha ugu sarraysa ciidamada badda ee Taiwan oo soo gaaray magaalada Hargeysa, heshiis dhinaca badda ahna la saxiixanaya xukuumadda Somaliland, tallaabadaasoo ka dhigan xadgudub ka dhana madax bannaanida waddanka Soomaaliya. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe oo u soo jeediyey dowladda Kenya inay xoojiso faragelinnada ay ka wadda gudaha Soomaaliya, iyadoo siyaasiyiinta beesha Ogaadeenna ay kula taliyeen Axmed Madoobe inuu kursiga iskaga dego kana nasto arrimaha siyaasadda. Dowladda Maraykanka iyo hogaamiyaha maamulka Puntland Siciid Deni oo isku afgaran la saldhig ciidan oo Washington ay doonayso inay ka dhisata magaalada Boosaaso ee gobolka Bari. Maxkamadda racfaanka ee gobolka Galgaduud oo ugu dambayn xukun adag ka soo saadhay raggii loo haystay kiiskii xasaasiga ahaa ee lagu dilay hooyo iyo carruurteeda gobolka Galgaduuda. Iyo maamulka Jubbaland oo si adag u cambaareeyey ciidanka ay dowladda Soomaaliya ku daabushay magaalada Garbaharey ee caasimadda gobolka Gedo. Qodobadaasoo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbinaynaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqda ee diyaargarooba, saaxiibayaal. Waxaase ku xasuusinayaa, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownay saraakiil sare oo ka tirsan ciidanka ilaalada xeebaha ee ismaamulka Taiwan ayaa soo gaaray magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland, iyagoo qayb ka ah hirgelinta heshiis ay dhowaan kala saxiixdeen Somaliland iyo Taiwan, kaasoo diiradda saarayaha tababarka, qalabaynta iyo tayeynta awoodda ciidamada badda ee Somaliland. Saraakiishani sare ee ka socotay ciidanka ilaalada xeebaha ee Tiibe waxaa ku soo dhoweeyey magaalada Hargeysa hoggaanka ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland oo ugu horreeyo taliyaha guud Axmed Hure iyo xubno kale. Socdaalka saraakiisha Taiwan waxaa lagu sheegay inuu qayb ka yahay hirgelinta heshiis ay dhinacyadu dhowaan gaareen oo la xidhiidha iskaashiga dhinaca badaha, iyadoo muddooyinkii dambe uu aad u sii xoogaysanayay xidhiirka u dhaxeeya ismaamullada Somaliland iyo Taiwan oo loo garanayo inay yihiin gobollo kala hoostaga dowladahaas oo loo garanayo inay yihiin gobollo kala hoostaga Shiinaha iyo Soomaaliya, hase yeeshee iyagu madax bannaani sheegta ilaa wakhti dheer. Booqashada saraakiisha Taiwan ayaa ujeedkeedu waxa uu yahay inay kormeeraan baahiyaha ciidanka ilaalada xeebaha, islamarkaana ay bilaabaan barnaamijyo tababar iyo xoojinta tayada ciidanka badda ee Somaliland. Ciidamada ilaalada xeebaha ee Taiwan ayaa sidoo kale la wariyey inay joogitaan rasmiya ku yeelan doonaan dekadda Berbera ee Somaliland, halkaasoo ay ka qaabayn doonaan tababarada iyo tayeynta ciidamada ilaalada xeebaha ee Somaliland. Somaliland iminka waxay haysataa ciidan lagu bixiyey wakhti xooggan oo ah kuwa ilaalada xeebaha, iyadoo hadda iskaashigani cusub uu sii xoojinayo doorka ay ku leeyihiin sugidda amniga badda iyo ka hortagga khataraha sida tahriibka, kalluumaysiga sharci darrada iyo amniga marinbiyoodka muhiimka ah ee gobolka oo ay kulaasho dekadda Berbera. Taiwan oo caalamku u aqoonsan yahay ismaamul hoostagaha Jamhuuriyadda Shuuciga ah ee Shiinaha ayaa haddana waxa uu horumarro la taaban karo oo waaweyn ka sameeyey dhinacyada dhaqaalaha iyo tiknolojiyadda, wuxuuna sannadihii dambe aad u xoojiyey xidhiirka uu la leeyahay Somaliland, isagoo ka caawinayay dhowr arrimood, inkastoo ay iskaashigani si weyn kaga soo horjeedaan dalalka Shiinaha iyo Soomaaliya oo u arka xidhiirkani cusub mid ka dhanaha madax bannaanida labada dal. Mas-uuliyiinta labada dhinac ee Tiibe iyo Hargeysa waxay iminka sheegayaan in iskaashigani cusub uu kor u qaadi doono amniga badda iyo xidhiirka siyaasadeed ee u dhexeeyaha labada dhinac, iyadoo marka la eego qalabka tiknolojiyadeed ee ay ku howlgalaan ciidanka ilaalada xeebaha ee Taiwan ay aad uga qayb qaadan karaan Tababarada taakulada iyo sarowqaadidda tayada ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland. Wafdigani sare ee ka socda haatan Taiwan waxaa la filayaa inta ay joogaan magaalada Hargeysa inay kulamo la qaadan doonaan madaxda sare ee Somaliland oo ugu horeeya Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro, kuwaasoo kala hadli doona xoojinta xiriirka iyo iskaashiga u dhexeeya labada dhinac ee aad u kobcayay sannadihii dambe. Ilaa iyo haatan ma jira wax hadal ah oo ka soo baxay socdaalka saraakiishani sare ay ku tageen Somaliland oo ka yimid dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya, maadaama tallaabadani ay ka dhigan tahay xadgudub cad oo ka dhana madax bannaanida iyo wadajirka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, kaasoo ay dagaal ka dhan ah ku jidhay muddooyinkii dambe dowladda federaalka ee fadhigeedu uu yahay magaalada Muqdisho. Dowladda Soomaaliya waxay horay ugu goodisay inay qaadayso tallaabooyin adag oo ka dhana hogaamiyaasha Somaliland haddii ay iska indhatiraan dastuurka dalka, kaasoo ka hortegaya faragelin shisheeye oo lagu sameeyo dhulka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya. Dowladda Muqdisho ayaana horay ugu guulaysatay inay baabi'iso heshiiskii xiisadda ka abuuray gobolka ee MOU-ga loogu yeedhay, kaasoo madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi uu la galay ra'iisul wasaaraha Itoobiya horaanta sannadkii 2024-kii, kaasoo dhigayay in Itoobiya la siiyo qayb ka mid a biyaha badda ee Soomaaliya lagana kireeye muddo 50 sannadooda, iyadoo Addis Ababa ay ugu bedelaysay Hargeysa sheer ay ka siinayso shirikadda Itoobiya Airline, iyo inay noqonayso dalkii ugu horreeyey ee u aqoonsada Somaliland waddan madax bannaan. Horay dowladda federaalku waxay u qaaday tallaabooyin ay kaga hortegayso xiriirkaasii xoogaysanaya ee u dhexeeyaha Somaliland iyo Taiwan, iyadoo mar joojisay in muwaadiniinta ku safraya baasaboorka Taiwan ay soo geli karaan gudaha waddanka Soomaaliya, inkastoo taasi lagu buriyey cadaadis adag oo ka yimid dowladda Maraykanka oo iyadu taageero siyaasadeed siisaha Taiwan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dowladda Kenya waxa uu ku ammaanay inay saldhig u noqotay dowladnimada Soomaaliya ee haatan jirta, isagoo sheegay in Kenya ay amaal badan ku leedahay dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed. Hogaamiyaha maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale waxa uu sheegay in Kenya laga doonayo inay mar walba garab taagnaato Soomaaliya ama ay sii wado la socodka xaaladaha gudaha oo sida uu sheegay weli ku jira gacmo qoyan, sida uu hadalka u dhigay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Annagu Kenya deris ayaynu la nahay, dadka waan iskaga dhownahay. Madaxweyne William Ruto sidii xilka loogu dhiibay Kenya wax badan ayuu ka beddelay, waxaana rajaynayaa Soomaaliyada maanta dhisan ee dowladda ah Kenya ayaa asal u ah oo Embagati ayaa lagu soo dhisay, sida uu sheegay hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe oo si weyn u ammaanay dowladda Kenya iyo hoggaankeeda ayaa si dadban waxa uu gula taliyey inay sii xoojiyaan faragelinnada dhanka siyaasadda ay ka wadaan gudaha Soomaaliya iyo taageerada ay siiyaan maamulka la dariska ah ee Jubbaland, sidaa ka muuqatay hadalkiisa. Warkani ayuu ka sheegay Axmed Madoobe xaflad aroos oo ka dhacday magaalada Gaarisa, halkaasoo uu goobjoog ka ahaa madaxweynaha dalka Kenya iyo mas-uuliyiin kale oo ka socday dowladaha Kenya, Itoobiya iyo Soomaaliya. Hogaamiyaha Jubbaland iyo dowladda Kenya ayaa waxay leeyihiin xiriir qoto dheer, iyadoo Kenya ay dhowr jeer u fududaysay madaxweyne Axmed Madoobe safarro iyo kulamo rasmiyaha, iyadoo sidoo kale dhexdhexaadina ka samaysay khilaafka imika u dhexeeyaha hogaamiyaha Jubbaland iyo dowladda dhexe. Kenya waxay wakhti dheer taageeraysay maamulka Axmed Madoobe, iyadoo la tilmaamo in ay u sahashay in uu haysto kursiga maamulka Jubbaland tan iyo markii la aasaasay Jubbaland sannadkii 2013-kii. Kenya ayaa dhankeeda u aragta maamulka Jubbaland ee dariska la dalkeeda inuu muhiimad weyn u leeyahay amniga dalkeeda, sidoo kalena doorka Kenya ee xasilinta gobolka, gaar ahaana dagaalka lagula jiro argagixisada.
Hadalkani Axmed Madoobe ayaana ku soo beegmaya iyadoo haatan Nairobi ay wado dhexdhexaadin ay ugu kala dab qaadayso dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland ee uu horkaco Axmed Madoobe, inkastoo ay ku guuldaraysatay wejigii koowaad kadib safarkii uu Xasan Sheekh ku tegay magaalada Kismaayo, markaasoo uu ku dhex jiray labada dhinac taliyaha sirdoonka Kenya Nuuradiin Yuusuf Xaaji, natiijo la'aanna uu ku soo dhammaaday wadahadalkaasi. Arooska ka dhacay magaalada Gaarisa waxaa sidoo kale tegay siyaasiyiinta ugu miisaanka culus beesha Ogaadeen ee uu ka soo jeeda Axmed Madoobe, kuwaasoo kula taliyey in uu markani xilka iska wareejiyo kana nasto arrimaha siyaasadda, maadaama uu aanay u sii saamaxaynin xaaladiisa caafimaad. Waxaana sidoo kale ay kula taliyeen inuu la heshiiyo dowladda federaalka ee Soomaaliya. Siyaasiyiinta beesha Ogaadeen ee arrintani kula taliyey waxaa ka mid ah Axmed Madoobe, madaxweynaha dowla deegaanka Soomaalida Mustafe Cagjar iyo Aadan Barre Ducaale oo ka mid ah siyaasiyiinta Soomaalida ee ugu caansan dalka Kenya. Waxaana ay u sheegeen inuu iska dego dalka Imaaraadka Carabta, maadaama uu xaaladiisa caafimaad aanay u saamaxaynin isqabqabsiga siyaasadeed iyo hoggaanka Jubbaland oo uu sii hayo. Lama sheegin in Axmed Madoobe uu qaatay talada ay u soo jeediyeen jilib culusta siyaasadeed ee beesha Ogaadeen, kuwaas oo tilmaamay in la joogo wakhtigii Axmed uu iska wareejin lahaa hoggaanka Jubbaland oo uu soo hayay sannado aad u dheer, lana dooran lahaa hoggaanka cusub ee maamulkaasi. Hagaag saaxiibayaal, dowladda Maraykanka iyo maamulka Puntland ayaa wada hadalla kale saldhig ay xukuumadda Washington doonayso in ay ka dhisatay gudaha maamulka Puntland, kaasoo ay u aragtay dowladda Maraykanku aag muhiima. Dowladda Maraykanka ayaana soo jeedisay in saldhigga ay ka samaysanaysa gobolka Bari ay tababara ku siinayso ciidamada amniga ee maamulka Puntland sida ay ula howlgalaan kuwa dowladda Maraykanka, kuwaasoo ka wada shaqaynaya ka hortagga argagixisada iyo amniga Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo badweynta, maadaama oo loo arko goobta mid istaraatiijiya. Balse waxaa jira dood aysan labada dhinac weli go'aan ka gaarin, la iskuna afgaran, taasoo ku saabsan ciidanka Maraykanku tababaro magaca uu wato. Puntland ayaana doonaysa in la dhiso ciidamo gaar ah oo hoos tegaya Puntland, lana howlgala ciidamada Maraykanka, kuwaasoo aan hoggaankooda iyo taladoodu ka hoos baxaynin maamulka. Balse dowladda Maraykanku waxay dhankeeda doonaysaa inay kordhiso ciidanka Danab ee ku sugan gudaha Puntland, islamarkaana ay qorato ciidan cusub oo guutooyinka Danaba. Maraykanku waxa uu doonayaa guutadani in aysan shaqo ku lahaanin ishaysiga dhinacyada siyaasadda ee Soomaaliya iyo gudaha Puntland, balse ay noqdaan kuwa ka hortaga khataraha amni ee soo wajaha dalka iyo deegaanada maamulka Puntland, taladooduna ay hoos tagto dowladda Maraykanka oo ay la howlgalayaan. Ciidanka Danab oo saldhigooda ugu weyn uu yahay Ballidoogle, kan labaadna uu yahay Kismaayo, ayaa Maraykanku uu doonayaa inay saldhigyo kale ku yeeshaan dhammaanba maamulada dalka ka jira, isagoo horay u saxiixay dhismaha saldhigyada Dhuusamareeb, Baydhabo, Jowhar iyo Kismaayo. Puntlandse ma doonayso in Danabta Maraykanka uga howlgalaysa gudaha Puntland ay la mid noqdaan kuwa saldhigga Balidoogle iyo Kismaayo oo taladooda ay wax ku leedahay wasaaradda gaashaandhigga ee Soomaaliya. Hase ahaatee waxay doonaysaa ciidan hoos tegayaha Puntland, laakiin mushaaraadka iyo tababarka ka helaya Maraykanka. Labada dhinac weli go'aan kama gaarin arrintan, balse waxaa jira wadahadallo u socda, inkastoo Maraykanku si weyn u xiisaynayo gudaha Puntland. Taliyaha Africom ayaa dhowaan guutadani ku sifeeyey ciidanka ugu tababarka wanaagsan qaaradda Afrika, maadaama oo la siiyey tababaro casriya, lana howlgalaan ciidamada Maraykanka ee argagixisada kula dagaalamaya gudaha Soomaaliya. Puntland ayaa sidoo kale waxay hordhigtay dowladda Maraykanka doodeeda ku aadan in aan si siman looga faa'iidaysan dhismaha ciidanka Soomaaliya iyo dhaqaalaha lagu bixiyo, sidaa darteed Maraykanku tababaro cutubyo gaar ah ee Puntland.
Ciidamada Maraykanka ayaana hadda saldhig aan rasmi ahayn ku leh Puntland, halkaasoo ay ka socdaan dhaqdhaqaaqyo ka dhana kooxda argagixisada ah ee Daacish. Waxaa la sheegay in maalmihii lasoo dhaafay ay dhaceen kulamo dhowr ah oo la xiriiray ka hadalka arrintani, iyadoo dowladda Maraykanku ay doonayso in farac ka mida ciidanka Danab ee saldhigooda ugu weyn uu yahay Ballidoogle la geeya gobolka Bari ee Puntland. Balse waxay doonaysaa xukuumadda Siciid Deni in ciidamadaasi aysan noqon kuwo wax laga weydiinayo wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Soomaaliya. Maxkamadda racfaanka gobolka Galgaduud oo dhowaan la wareegtay kiiska dhacdadii foosha xumayd ee lagu dilay hooyada iyo gabdhaheeda ayaa xukun adag ka soo saartay falkaasi argagaxa lahaa. Maxkamadda oo hoos tagta Galmudug ayaa dil toogashaa ku xukuntay laba ka mid a eedaysanayaasha oo la horgeeyey maxkamadda, kuwaasoo kale ah Galad Axmed Xuseen iyo Cabdi Cusmaan Cabdulaahi, halka xabsi 5 sanaa lagu xukumay Ayuub Maxamed Cabdi. Inta ay socotay maxkamadaynta ayaa waxaa la dhagaystay dooda qareennada difaacaya eedaysanayaasha, caddaymaha xeer ilaalinta iyo markhaatiyaasha la horgeeyey maxkamadda. Intaas kadib maxkamadda ayaa ku dhawaaqday go'aankeeda, waxayna sheegtay inuu yahay mid cadaalad u horseedaya qoyska dhibanayaasha iyo guud ahaanba bulshada ku nool deegaanada dowlad goboleedka Galmudug, sida loo dhigay hadalka maxkamadda. Horey maxkamadda darajada koowaad ee gobolka Galgaduud ayaa Cabdi Cusmaan iyo Galad Axmed ugu xukuntay tacsiir 5 sana, halka Ayuub Maxamed lagu xukumay 3 sano oo xabsiya. Waxaana arrintaasi dood ka keenay xeer ilaaliyaha iyo ehelada marxuumiinta oo mar kale aaday maxkamadda racfaanka, taasoo ugu dambayn dil ku xukuntay laba ka mida eedaysanayaasha, halka 5 sano oo xabsiya lagu xukumay eedaysanaha saddexaad. Dhacdada ay geysteen raggani ayaa argagax iyo cabsi ka abuurtay dadka deegaanada Galmudug, maadaama ay si arxan darraa u dileen hooyo iyo saddexdeeda gabdhood oo ay dhashay oo lagu kala magacaabi jiray hooyo Sahre Cartan Xirsi iyo gabdhaheeda Nuurto Axmed Maxamuud iyo Xaawo Axmed Maxamuud iyo Faa'ise Axmed Maxamuud. Si kastaba ha ahaatee, Galgaduud ayaa waxaa ku badan dilalka qorshaysan ee salka ku haya aanooyinka qabiilka, waxayna ahayd dhowaan markii nin shacab ahaa lagu dilay deegaanka Raxanreeble ee gobolkaasi, kaasoo dilkiisa ay ka soo wareegatay maalmo qura. Dhacdooyinka argagaxa leh ee la xidhiidha aanooyinka qabiilka ayaa u muuqda kuwa ku soo badanaya gudaha Soomaaliya, iyadoo ay dhacday toddobaadyadii lasoo dhaafay in qaybo ka mida gobolka Shabeellada Hoose nin waayeel ah ay qabteen qabaa'il dhan, kadibna ay dab qabadsiiyeen. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa cambaareeyey dowladda federaalka ee Soomaaliya kadib markii ay ciidamo ka tirsan kuwa nabad sugidda ay diyaarad ku geysay magaalada Garbaharey ee gobolka Gedo, halkaasoo gacanta ugu jidha dowladda federaalka, horeyna ay ciidamo uga joogeen. Wararku waxay sheegayaan in ciidanka dowladda federaalku ay Jimcihii ku geysay magaalada Garbaharey diyaarad ay kaga qaaday magaalada Muqdisho laga cabsi qabo inay xoojiyaan xiisadaha u dhexeeya dowladda federaalka iyo maamulka Jubbaland oo horay dhowr mar ugu dagaalamay gobolkaasi Gado. Maamulka Jubbaland waxa uu tallaabadani ku tilmaamay mid sii kicinaysa xiisada gobolka, iyadoo haatan ciidamada Jubbaland ay ka wadaan howlgalla lagu xoraynayo magaalooyin ay joogaan kooxda argagixisada ah ee Shabaab, gaar ahaana hareeraha magaalada Jilib ee caasimadda ururka Al-Shabaab, halkaasoo ay weli ciidamadu kula dagaalamayaan tuulooyinka ku xeeran argagixisada. Mas-uuliyiinta maamulka Kismaayo ayaa digniin ka bixiyey in howlgalka ciidamada lagu soo daabulay uu cadaadis ku kordhinayo deegaanka amni darrada ah, islamarkaana uu khatar ku yahay howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee haatan ka socda Jubbooyinka, maadaama dowladdu ay furayso culays kale. Wararkii ugu dambeeyee Soomaalida waa naga intaa, nabadgeli.